Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga hirgeliyey hoteel casri ah. Hoteelkan casriga lagu magacaabo Baaburayaan Restaurant and Cafeteria, waxaana hoteelkani casriga hirgeliyey ganacsada Aadan Xaaji Maxamed Cartan. Munaasabadani xadhigga lagaga jiray hoteelkani casriga ayaa ka qabsantay gudaha hoteelkani, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, xildhibaano, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkani, ganacsada Aadan Xaaji Maxamed Cartan, iyo sidoo kale maareeyaha hoteelkani Axmed Dalmar oo ka warbixiyey ujeedada ay u fureen hoteelkani casriga.
Anigu waxaan arkay magaalada waxaa haddaynu Soomaalidu nahay inoo caadaa cunadeenu waa baaste iyo bariis iyo hilib. Caalamkana dee cunooyin fara badan oo kala jaada baa lagu cunaa. Marka anigu waxaan arkay inaynu u baahan nahay inaynu isbeddel keenno oo waxaynu baastada iyo bariiska ku bedelo amaba aynu raacino aynu helno. Sidaa darteed adeegyo fara badan oo kala jaada oo aan markii hore aynaan ku haysanin waddanka amaba dalka ayaanu keennay. Ajunabi baa jooga oo ka shaqayn doona oo wax karin doona, qolooyin Soomaalihoo iyaguna cilmi dheeraada lebaa iyaguna jooga. Marka anigu fikradda caynkaasay iila noqotay. Sidaa awoodeed baan dabeeto magaalada aan uga sameeyey restaurantkan yar.
Ilaahay baa mahadle inagu kulmiyey xafladdan aynu ku daahfurayno hoteelka cusub ee Baaburayaan. Baaburayaan waa meherad casri ah oo ku soo biirtay gobolka Togdheer, oo idanka Alle sida aan filayno ku soo kordhin doonta adeegyo casriya iyo cuntooyin tayaysan oo caafimaadkooda laga shaqeeyey. Baaburayaan Hotel waxaan doonaynaa inaanu daah furno oo insha Allahu shaqadiisa aan bilaawno maalinta ciidda, oo aan rajaynayno inay insha Allahu berri noqon doonto. Waxa aad naga heli doontaan adeeg hufan oo habaysan iyo soo dhoweyn diiran.
Cuqaal, xildhibaano, ganacsato, salaadiin, aqoon-yahano ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana soo dhaweeyey hoteelkani casriga.
Waanu soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waayo waa biliic ku soo kordhay magaalada Burco oo wax bayn u soo kordhin doontaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu walaalayaa Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu addoonkaa u barakeeyo maalkiisa, Ilaahay inuu hudheelkaa u barakeeyo, Ilaahay inuu waxa weeyaan u barwaaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u nimceeyo, Ilaahay suuq maxaamiya ha siiyo.
Innagunba waxaa laynaga doonayaa dee inaynu soo camirro magaalada dhexdeediina weeye, meeshiina oo dhowday, raashin fariidana waa laynoo sheegay, aynu ku soo dhowaano.
Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay baarigo oo Ilaahay u barakeeyo mulkiilaha furtay hudheelka mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay u barakeeyo.
Hudheelkan waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo wixii loo furtay oo ah in adduunyada ribix laga helo, ribixaana looga faa'iidaysto ka aakhiro, ribixaasina u noqdo mid Ilaahay uu ku anfaco oo faa'iidadiisu ay bato, sida aynu usoo camirnay mid u camiran 24-ka saacadood oo faa'iido laga helo xalaala ayaynu u rajaynaynaa.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.